Haddii bilowgii 90-meeyadii la dhihi jiray ma liibaanayaashii lagu liibaanay, maanta waxay taagan tahay, walaalayaal, ma liibaanayaashii aan lagu liibaanin. Waa ma liibaane, waa wax khayr lama sheegayo. Kuwa baraha bulshada ka qayliyo, dadka caayayo, inkaarta qaba oona wax kaleba aqoonin, haddana laguma liibaanin. Oo waxaad arkaysaa qof aan waxba ahayn, midaan waxba ahayn oo aad waxba aada ku aaminteen, iyadoo la leeyahay 1 milyan buu gaaray follow ah, ha loo dabaaldego. War ummadda midka dadka caayayo noocaasa milyan ay ku xiran tahay, lagana yaabo pages-ka culummada markaad gasho iyo dadka wan wanaagsan iyo dadka khayrka sheegaya inay boqolaal yihiin. War ma ummadda kuwaas ay hoggaan iyo leadership u yihiin ama ay u noqdaan, muxuu ahaa, dad ay ku daydaan, ma ummadaasaa meel wanaagsan ku socota? Waa maya. Shacbaan iyadoo ah bay Alle ka xishoo waayeen, ummadda Soomaaliyeedna way ka xishoo waayeen. Show baan dhigaynaa, yaa la hadli kara? Carar dudli waxay ku dangiigtaa, xaggay ka dhacday? Weligeyba tanoo kale ma ana arag. Waxa meeshaan magaalada Muqdisho ka dhacay iyo magaalooyin badan Soomaaliya hadda wax ka socda, war Ilahay ka yaaba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa, haddii Ilahay yidhahdo, maanta inaan waxyar ka sheego mowduuc magaciisu uu yahay dagaalada sokeeye ama dagaalada raadka ay ummadaha ku yeeshaan. Dagaalku raadka uu ummadda ku yeesho iyo dhibaatada ay ka dhaxlaan iyo mashaakilaadka nafsaaniga ayaan waxyar ka sheegayaa. Walaalayaal, sidaan ognahay, haddaan nahay Soomaalida hadda joogta, sagiir iyo kabiir, dhammaanteen waxaan ognahay dagaal sokeeye dhibaatada uu noo geystay iyo meesha uuna dhigay iyo inaan noqonay caalamka dad tusaale loo soo qaato. Waxyaabaha aan dagaalada ahliga ka helnay oo dhibaatada ah, dee manfac ma lehe, oo xagga negative-ka iyo masaa'ibta lama koobi karo. Waxaan rabaa laakiin qodob kamida inaan ka soo qaato dhibaatooyinka aan dagaalada ka dhaxalnay. Sidoodaba, sida rag badan oo mufakiriin iyo falaasifo ah, muslimiin iyo kuwo kaleba ay yidhaahdeen, dagaalada waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin maharto ah oo xataa psychology ahaan ummadda uu dagaalku ku bato caafimaadkooda iyo badqabkooda shaki ayaa la geliyaa. Marka qofkii dhar buu wataa, dhar buu xiran yahay, waa shaqaysanayaa, haddana psychology ahaan xanuun nafsaaniya ayuu qabaa, dhakhtarna ma tegayo. Haddii runtii Soomaalidu ay jiri lahayd hay'aad ama dowlad ka fekeraysa oo dadkan baaraysa dhibaatada dagaalada laga dhaxlay, guryahan faraha badan oo dabaqyada ah oo la dhisayo waxaan u malaynayaa in la yareyn lahaa oo la dhihi lahay budget ha loo sameeyo mashaakilaadka nafs aan ka dhaxalnay dagaalada sidii aan u daweyn lahayn. Ama dad muxsiniina waxay dhihi lahaayeen, war waxaan iyo dhibaatadan mahartada ah oo aan dagaalada ka dhaxalnay aan u raadino xal, dad ehel u ah oo wax daweeya ayaa loo raadi lahaa. Bilowgii 90-meeyada dhalinyarada dagaalada gale waxaa la dhihi jiray ama lagu magacaabi jiray magacyo fara badan. Soomaalidu meelaha ay degaan oo dhanna gobol kasta magac ayaa looga yaqaanaa. Magaca aan la yaabaya wuxuu ahaa ee dadka dagaalada la geliyo oo lagu danaysto loo bixiyey maliibanayaashii lagu liibaanay ama maliibaanihii lagu liibaanay. Hadda maanta 2025-ka kuwa baraha bulshada ka qaylinaya iyo Facebooka iyo social media oo dadka caayaya oo dadka isku diraya, oo iyagoo dhalinyaro ah oo weliba Yurub iyo America iyo Australia jooga, meel laga shaqaysto waxna laga baran kara jooga, meesha ay u tahriibeen oo ay naftooda u waayeenna ay ahayd waxay ka helaanba, iyagoo jooga habeen iyo maalin inay shacabka Soomaaliya wixii hambada ahaayoo dagaalada iyo mashaakilka ka haray ay madaxa isu sii geliyaan, iyagoo markaa ku soo gambanaya, isticmaalaya asaaliib fara badan, qaarkoodna aan ognahay kuwa la kiraystay inay yihiin oo la yidhi mujtamacan boogihii iyo hurgumooyinkii hore ku soo kiciya. Qaar qabyaalad bay ku dhawaaqayaan, qaar fuxshi, qaar wax laga xishoodo oo qof bini aadan ah, muslim iska dhaafa, xataa gaalada caadiga aan aysan samaynin bay la soo taagan yihiin, isagoo weliba aana wejigiisa qarsanayn.
Waxaan ognahay bisha hadda nagu soo socota oo berye ka dhiman tahay waa Ramadaan. Ramadaanna bisha ka horeysa waxa la yahay Shacbaan. Shacbaan culummada waxay ku tilmaameen waa bishii zarca oo wax la beerayey, Ramadaankana waa bishii gurashada. Maxaad Ramadaan beereysa haddaad dacar iyo fusqi iyo fan iyo show iyo balaayo aada ummaddii wakti uga lumiso? Weliba wax lala yaaba ah, wixii noocaas ahayo munkarka ahaa baaba la qabyaaladeeyaba. Magaalada Muqdisho habeena dhoweyd wixii ka dhacay waad ogtihiin, afku ballaarin uma baahnaa, ilaa hadda fitnadii way socotaa. War goormaan u dabaal, goormaan xusuusanaynaa Ramadaanka qiimaha uu leeyahay? Salafkii hore iyo dadkii hore wan wanaagsanaa 6 bilood ka hor bay Ramadaanka Ilaahay ka baryi jireen, u diyaar garoobi jireen, sahay u qaadan jireen, cibaadadooda ay labalaabi jireen in Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo. Markay Ramadaan gaaraanna hurday hoyaad bay ka tegi jireen. Ramadaanka markuu dhammaadana 6da biloodoo dambe oo Ramadaan ka dambaysa, cibaadadii ay Ramadaanka ka heleen iyo ladadii cibaadada macaankeedii ayay ku meelmari jireen, tooshkaas ayay ku ibsan jireen. Annaguna qabyaalad iyo munkar iyo hees iyo balaayo oo weliba la rabo ummad nabad ah in fitno looga dhigo oo la dhex dhigo si ay dagaalo iyo balaayo iyo mashaakil hore u soo maro loo xusuusiyo oo lagu kala guuro magaalooyinka qaar. Ilaahay baa kolley wixii shar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddan ilaashanaya. Wax fara badanna oo dulmiyana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga celinaya. Ilaahayna wixii shar ummaddan la raba Allaha naga celiyo, wixii khaldanna Allah soo hanuuniyo. Haddii bilowgii 90-meeyadii la dhihi jiray ma liibaanayaashii lagu liibaanay, maanta waxay taagan tahay, walaalayaal, ma liibaanayaashii aan lagu liibaanin. Waa ma liibaane, waa wax khayr lama sheegayo. Kuwa baraha bulshada ka qaylan, dadka caayayo, inkaarta qaba oona wax kaleba aqoonin, haddana laguma liibaanin. Oo waxaad arkaysaa qof aan waxba ahayn, midaan waxba ahayn oo aad waxba aada ku aaminteen, iyadoo la leeyahay 1 milyan buu gaaray follow ah, ha loo dabaaldego. War ummadda midka dadka caayayo noocaasa milyan ay ku xiran tahay, lagana yaabo pages-ka culummada markaad gasho iyo dadka wan wanaagsan iyo dadka khayrka sheegaya inay boqolaal yihiin. War ma ummadda kuwaas ay hoggaan iyo leadership u yihiin ama ay u noqdaan, muxuu ahaa, dad ay ku daydaan, ma ummadaasaa meel wanaagsan ku socota? Waa maya. Nin Germany ah oo qoraa mufakira oo filosufa ayaa 1930-kii wuxuu yidhi gabadha Ibsen la yidhaahdo, waa gabadh fanaanada, markay Germany ka noqoto role model, gabadha lagu daydo, German waa loo yaabaa buu yidhi. Wuu baaba'ay. Dhibaatada wuxuu ka hadlayaa dumarka heesaya iyo mujtamaca qiyamkooda markay ka tagaan. Waa nin gaal ah. Waddanka Ingiriiska maxaa ka dhacay xilligii dagaaladii, dagaal weynihii, dagaalkii labaad? Waxaa la yidhi magaalada London qofkii tegey underground bay leedahay, dhulka tareena dhulka hoostiisa mara. Dhulka hoostiisa markay galeen waxay yidhaahdeen, markaan raksi iyo muusig iyo khamro iyo fuxshi iyo balaayo aan ku dhex samayna meesha, aad ayuu noo garaacaya, ayay yidhahdeen. Diyaaradaha Germany aad buu noo garaacay, garaaca nagu badanayay. Markaan aan faraha iska qaadnana garaaca waa naga joogsanayay. Waa wax umamka fiiri, muslim ama ha ahaanin, hadday fuxshigu iyo macaasidu ku badato ummaddaas waa la halaagaya. Halaaga iyo cadaabku maaha dhul kalama in lagula jarayo. Waad aragteen dhulka gaalada ninkii taga way is intixaarayaan, zinadaa ku badan, ribadaa ku badan. Qofka westernka, reer galbeedka, nolosha dhanba ciriiri bay ku tahay. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Danki baa Ilaahay looga dhigay, yaa muxua Ilaahay uga dhigay noloshi. Haddaad muslimtaa diinta ka tagtid ood cibaadada Ilaahay iyo diintiis ka tagtid, adiguna ciriirigaas ayaad ku noolaanaysa. War miyaanay ciriiri ahayn iyo dhibaato nin dhallinyaraa ee fursad kale heli kara oo ummadda ku salidan? Marka waxa noocaasa waxay noqdeen ma liibaanayaal aan lagu liibaanin. 1500 oo sano ka hor, waxaan usoo qaadanayaa hadal nin shaacira uu yidhi 1500 oo sano ka hor, xilligii Nebiga calayh isalaatu wasalaam dhalashadiisa 50 sano ka hor noola, oo la dhihi jiray Suhayr bin Abi Sulami, saaxibu mucalaqaati sabca, ninka iska leh waa Kacab bin Suhayr baana sucaada ninka iska lahaa aabihii, saxaabigii Kacab aabihii ayuu ahaa Suhayr bin Abi Sulami. Suhayr nin caqli badan buu ahaa. Raadka dagaalada iyo mashaakil laga dhaxlo ayuu laba qabiil Oo dagaashay oo 40 sano dagaalayey ayuu markaa gabaygan ka tiriyey, mucalaqaadkiisa ayay ku jirtaa. Wuxuu yidhi dagaalada, dagaal waa midkaa taqaaneen ood ogeyseen ood ogeydeen buu yidhi. Dagaalna wax faa'iidaa lagama helo. Dagaalna waxaa ka dhasha owlaad fidna qabayaal ah oon waxay maqlayaan la arag oo dhiga dadka ku mamay ayaa ka dhasha, yidhi. Wuxuu yidhi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum biha wama huwa canha bilxadiidi almurajami. Dagaal waa midkaad ogeydeen oo taabateen, practical ood aragteen oo indhaha saarteen, ayuu yidhi. Waana midkaad dhedhamiseen buu yidhi. Mana ahanuu yidhi dagaalka dhibaatada aad ka dhaxasheen iyo inaad dhedhamiseen iyo inaad indhihiina ku aragteen dhibka uu leeyahay, sheeke qiila waqaala ma ahan buu yidhi, mutarajim sheeke mataqaanaa laisku rajmi laisku turturay ma ahan uu yidhi, baragti ahaan baad u aragteen buu yidhi, calaa indhihiina ayaad saarteen buu yidhi. Gabaygu wuu sii socdo, qaybaha dambe qayb kamida ayaa wuxuu yidhi: fatuntij lakum qilmaana ash'ama kulluhum ka axmari caadin uma turdici fataftimi. Dagaalka waxa ay idin dhalaysaa ayuu yidhi oo idin siinaysaa ama dagaalka ka dhalanaya khilmaana ash'am, kuwo inkaar qaba oo baas leh oo shayaadiin ah, wiilal shayaadiina oo habaarqabayaala oo aad u xun ayaa dagaalada ka dhashay ayuu yidhi. Fatuntij lakum, waxay intaajka inku siinaysaa khilmaana ash'ama, wiilal baas leh oo shayaadiina oo dhib badan buu yidhi, oo dadka caayaya oo aan xishoonayn oo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq aan xirinayn. Shaacirkaasi saas yidhi. Kullum dhammaantoodna ka axmari caadin. Axmar caad wuxuu ula jeedaa Nabiyullaahi Saalix hashiisa kii boqnagooyey ee la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif oo habaarqabaha ahaa, oo hasha marka ay biyaha ka cabaysay ceelka boqnagooyey, qoomkiisuna ay ka celi waayeen, macaasida layska celi waaye. Ka warrama cadaabka laga dhaxlo oy ku fiirsanayeen, bal iyagaaba wax ka soo maleega qaarkood. Kaas oo kale ayaa dagaalada mid noocaas, kuwa noocaas oo kalea oo kaa oo kale ah hashi Nebi Saalax dilay ayaa dagaalada ka dhashay, yidhi shaacirkaas. Uma turdic, markaa dagaalku wuxuu yidhi way idin nuujinaysaa, nuug wax la nuugayo uu ka dhigay. Fataftimii, markaa waa guraysa ayuu yidhi. Macnaha waxaa qofku markuu bililqa iyo wax ka helo iyo wuxuu moodayaa waa wax la nuujinayo kale uu ka dhigay iyo waxa la kala dhacayo, kadibna waa dacar qooshan oo aad cabaysid oo kakabanaysid ayuu yidhi. Fatafdimi, markaa waa guraysaa. Aaway dadkii wax alla wixii hore wax u dhacay ama wax u dilay ama wax u dulmiyey? Ama way dhinteen ama iyagoo lugala oo naafala ayay joogaan ama iyagoo dakanaysan ayaa adduunka joogaan, magac iyo taariikh aan ku lahayn. Qofkii dhib walaalkii u geysta ama balaayada ka shaqeeya, Yurub waxaan ku soo aragnay kuwa dagaalada lacagaha guri jiro fitanta sidii kuwa Facebook oo kalea meesha ay ku dambeeyey. Ehel ma hayaan, xoola ma hayaan, cibaado ma hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og xaalka ay ku sugan yihiin, ninka yaqaana waa cibra iyo taariikh. War midka hadda tahriibka Yurub ku galay ee Germany ama waddamada Scandinavianka jooga ama Maraykan jooga dadka caayaya, horta bal soo eeg, bal la sheekayso kuwa waxa ka shaqay jiray, waxa ay ka heleen waxba kama helin. Uma turdic fatafdimu waay, meel cidlahay taagan yihiin. Marka weliba awlaadaadana way saameynaysaa dhibaatada ummadda u geysato. Ile kam intaad lacag aad ururisay ama social media fidna aad gelisay, ummad isku laysay, adiguna kuwaada badbaadi mayaan. Diin ahaan u badbaadi maysid, dhaqan ahaan u badbaadi maysid, wax laga xishooda ayaad noqonaysaa. Weliba waxaad ogaataa kuwa kuu sabcinayana been bay kuu sheegayaane, waa ku lacnadayaan, kumana jecla xaqiiqatan. Dagaalada sokeeye waxyaabaha laga dhaxlo bugag baa laga qoray, waana mashaakil. Ummadduna ummadaha dagaaladu ku bataan ama dagaal ku daba dheeraado waxaa la yidhaahdaa ashucuub almaqhuura. Caalimkii cilmiga aasaasay cilmu lijtimaac oo la dhihi jiray Ibnu Khalduun wuxuu yidhi: ashucuub almaqhuuratu tasuu'u biakhlaaqiha ama tasuu'u akhlaaquha. Shucuubta dagaaladu ka bateen oo dhibku ka batay oo mashaakilku ka batay ayuu yidhi, oo muxuu ahaa dowlad xumadu ka badatay oo dhib ku nool, shucuubta dhib ku noolka oo dhib un ku nool yaa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ayaa xumaatay ayuu yidhi. Soomaalida hore inay saa tahay, xataa ninka ay la dagaalayaan way afgobaadsan jireen, way ka xishoon jireen. Abu Sufyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii wax laga weydiiye boqorkii Hiraqla, ninkii boqorkii Romaanka uu yihi Maxamed ka waran, xadiiska Bukhaariga ku yaala intaa in la eg oo been ah ama been u eg kama sheegin. Isagoo nebiga neceb ayuu runta ka sheegay. Carabtii jaahiliga ahaa inay been sheegaan, dadka inay caayaan, Way ka xishoo jireen iyo macaasida lala jahrayo iyagoo gaalo ahaa, bal waaba annagoo muslimiina. Nabigeenu alayh isalaatu wasalaam saxaabada iyagoo juhaal ah oo baabah ayuu edab baray oo waxa ay ka hadlayaan ay u fiirsadaan, hadalkoodana ay wanaagsadaan. Ilaa nabigeenu uu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut." War xadiiskaas ma wax ka weyn baa jira? Ama "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Iimaan ma lihid baa nebigu yidhi. Qofka iimaan laga heli maayo ilaa waxa uu jecel yahay walaalkii la jecel yahay. War ma qof baa jecel in la caayo? War ma qof baa jecel dadkiisa in la caayo oo qaraabadiisa la caayo oo tolkiisa la caayo? Waa maya. Sidaadan u jeclayn dadkana u nabadgeli. Waxaad adigu aad karhayso ba iyaguna karhayaan. Ummaddu damiirkaas leedahay leeyihiin. Soomaalida qaar baa waxay leeyihiin: "Ninkan ma xamanaya, waa iga soo horjeedaa oo xan iguma aha." Markaasaa qofka caay loo dhaandhaaminaya marka oo dusha laga saaraya iyo naanays qallabsan. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaani, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun. Marka qofki waxa waa sankaa laga gelinaya. Markaasuu qofku muxuu samaynaya? Waa 100 qof hal mar baa lagu camirto, iska aamusaya. Marka waa jaraa'imta ummaddan ay gelayso iyo dhibaatooyinka. Marka carabkaaga hal kelmo oo waxaa laga yaabaa aad sida xadiiska nebiga aadan u fiirsan iska tiri, 70 sannadood naarta inaad ugu hoobata ayaa laga yaabaa adigoon u aaba yeelin. Ka warrama maalinta kuwa lacag ka samaynaya cirdiga bini aadanka iyo cirdiga dadka. Shacbaan iyadoo ah bay alle ka xishoo waayeen, ummadda Soomaaliyeedna way ka xishoo waayeen. Show baan dhigaynaa, yaa la hadli kara? Carar dudli baxi ku dangiigtaa, xaggay ka dhacday? Weligeyba tanoo kale ma ana arag. Waxa meeshaan magaalada Muqdisho ka dhacay iyo magaalooyin badan Soomaaliya hadda wax ka socda. War Ilaahay ka yaaba, war waa wax laga xishoodo. War fan iyo hees iyo balaayo sidoodaba jaraa'im u yihiinbaba. Ummaddan inay burburtay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, mar baa islaan fanaanada la weydiiyey tifiyadan Soomaalida mid kamida uu waraysi siiyey. Waxay tiri, waraysi iyadoo bixinaysa: "Annagu hobollo qaran baan ahayay," tiri, fanaanad qaran haye, dadka Soomaali anaga dawadooda haya. Waa meel babliga, waa in fanka la baro dadka fanka. War fanka kaalaye, 34 sano Soomaaliya toosoo qaadayno, maan toosano, ma toosayno. Wixii aan ku toosi lahaynba mama soconne. War diin baan leyna, diinteena aan raacno. Dadka fan iyo midna wuxuu yidhi sportska hala baro. Midna wuxuu yidhi good governance wuxuu ku jiraa, maaragtay, in dadka dowladnimada la baro oo qaab calmaaniya dadka loo tarbiyeeyo oo western laga dhigo, oo Maraykanku waa naga caqli badan yahay, kuwa sidii Maraykanka laga wareysanayay. War waa ummad jah wareertay. War ummaddan culumaad leedihiin oo muslimiin oo dad waxaad leedihiin wanaagsan, dadka wanaagsan ee culummada ah hala raaco. Mushkiladda markaan haystaa waxay tahay dhegaha ayaa laga furaystay warka culummada. War waxaan munkarka yaa la dhigin, war waxaan show aad ku sheeg riwaayadahan, waxaan ummadda ka daaya, Ramadaanaa soo dhow, war Ilaahay ka yaaba. Idaacadaho dhan baa laga qaynayay, yaa u joojiyey? Looma joojin. Markii dambe baa dee awood kale unbaa joojisaba. Siday tahaba, ashucuub almaquuratu suwa akhlaaquhaa ayaa Ibnu Khalduun yidhi. Wuxuu kaloo Ibnu Khalduun uu yidhi: ina alinsaana idaa daala bihi tahmiish, bini aadanka hadday dowlad la'aantu ku dheeraato oo burburku ku dheeraado oo fitanta ku dheeraadaan ayuu yidhi, ayuu saa markuu yidhi, markay ku dheeraadaan, yusbixu kalbahiimati, insaanka noocaas ama qofka noocaasa xoolaha kale ayuu noqdaa buu yidhi. Laa yahumuhu siwa alakli washurbi walqariisa. Saddex un buu mid ka fekeraayu yidhi qofku. Markaa qofka burburku iyo dowlad la'aantu ay ku dheeraato, dhibaatada ay dowlad la'aanta dheeraata ay leedahay ama dagaalada sokay, bal eega, 600-700 sano ka hor warkaa yidhi. Laa yahumuhu, kama fekera ayuu yidhi, hankiisu wax kale ma noqday, hamigiisu siwa alakli, inuu wax cuno oo wax cabo, iyo walqariisa, meeluu qariisada ku guto shahwada. Haddii mujtamacu burburku ku dheeraado, mujtamaca inta badan qaybihiisa ama dadka marmuuqiinta ahoo muuqda oo hogaanka ama ganacsatada ama qaar badan oo bulshada indhergaradkeeda qaar ka mid oo badan, waxa ay ka fekerayaan, hankooda wuxuu noqonayaa inay un lacag kaliya ururiyaan. Lianna maxaa yeelaya, dagaaladii ayuu xusuustaa, wuxuu isleeyahay waxaan bal boob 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 boob, lacag samee samee samee, lacag lacag lacag, si aad mataqaana hadday wax dhacaan aad uga gaashaamato. Lacag laguma nabadgele, aliimaanu billaah iyo walcamalu saalixa lagu nabadgalaa, iyo xoolo xalaala inaad kasabto, dariiq xalaalana aad ku bixiso. Laakiin maal badanood ururiso, Abilahab baa ku badbaadi lahaa iyo rag fara badan, Waliid ibn Lmuqiira. Taa waa inaan ogaano. Mawduuca markaan usoo noqdo, dhibaatadaas dagaaladu leeyihiin sidaasaa looga hadlay. Waxaan u sheegayaa kuwan la yidhahda ma liibaanayaal lagu liibaanay. War haddaad adigu muxuu ahaa aad adigu inkaar kugu dhacday, Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi waa ku falowgareeye, waa lagugu imtixaanayaaye, bal Ilaahay uga tooba keen. Weliba bisha Ramadaanka, war bal Alla ka aan uga tooba keenno annagoo dhanbaba haddaan nahay Soomaali. Ilahay aan u tooba keen, aan iscafino bisha Ramadaanna, aan ku soo dhoweyno cibaado iyo son. Umuna Caaisha markii la weydiiyey Shacbaan rasuulku wuxuu qaban jiray, mar uu bilow kaga soon badan yahay ma aanan arag bay tiri. Waa rasuulka Ilaahay oo la yidhi Ilaahay waa dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambe, ayaa markaa sidaa u cibaadaysanayay. Ramadaanka qiimaha agtiisa ay la lahayd. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: libaax nimaan garanayn baa hal ka rida si wax u dilo. Ramadaan haddaan naqaano ama wiilashan Facebookyada ka qaylinaya, fitanta iyo balaayadan ma aysa sameeyeene, dadka ayay shartooda ka yaraysa lahaayeen haddaysan khayr u tarayn. Niman dhallinyaraha fara badan oo masaajida dhisaya arke oo khayrka dhisaya, maaha dadku inay wada xun yihiin. Anigu kuwa xun baan ula jeedaa. Warku ninka xun buu ku socdaa, ninka fiican social media anigu aniga ka hadlaya waa silaaxun duu xaddayn, waa waxa aad keensato ayaad miraheeda guranaysaa. Haddaad shar ka faafisana shartaas baad helaysaa, adu milyan ku folowgaadu milyan gaar adiga ku taalla. Haddaad muxuu ahaa khayr ka faafisana khayrkaad ka helaysaa. Walaalayaal, saameynta dagaalada sokeeye ay ummadaha ku yeeshaan ama xuruubta waxaa ka mid a dadka aan waxba ahayn oo taafi ah oo liita bulshadu inay daba gasho. Marka wixii xumaa oo ummadda loo qurxiyo, dadkii wan wanaagsana oo warkooda la diido, waa dhibaatooyinka dagaalada laga dhaxlo. Weliba nimankan cadowga, gaalada cadowga dadka muslimiinta ama dhalinyarada ku ah, waxay yidhaahdeen saddex baan muslimiin ku baabi'inaynaa ayay yidhaahdeen. Mar mu'tamaraad ay qabteen mar hore waxay dheheen koob khamre laga cabo, ka'sin waqaaniyatin, iyo gabar hoobalada haysta, iyo waxay yidhaahdeen iyo kuratulqadam, kubadda cagta. Kubaddu wax sahlan maaha. Waxaad arkaysaa masaajidada qaar maqribka marka la tukado iyagoo 8 jir, 20 jira qaylinaya sidii neef geela qaryamaanaya, ood arkay masjidka laga tukalayahay oo surwaal xumo dabagaaba wata, 10 10 5 5 10 u socda, oo muxuu ahaa kabihiina gacanta saa u lolonaya, masjidkana jameecada la oogayo. Bal mid iyaga lamida oo 16 jir, 17 jira baa dadka tujinaya. Ilahay aan idinku dhaariyo, sooma kale ayaan badno ninkii 18 jirku dhalan masjid ka tujinayo, kiina midna uu kaba isagoo laalaadinayo uu masjid ka hormariya, lagana tukan la'yahay. Kula inaa'in yandaxu bimaa fiihi, Carabtu tiraa, weel walba waxa ku jira ayuu banaanka keenaa. Usarkay kutusaysaa meesha ay kala joogaan. Owlaadda waxa aad geliso ayaad ka guranaysaa miraheedii. Dadka taafi ah oo layska raaco waa waxyaabaha reer galbeedku ay dadyaaga muslimiinta kula dagaalamaan, oo akhbaarta iyo newskana iyagaa la buunbuuninaya. Waana midda gaartay inaan kuwaan waxba ahayn ay boqolaal kun gaaraan, dadka culummadana aan wax daawanaya la arag. Kitaabka la yidhaahdo Atuxfa Siniya, ninka Maxamed Muxyidiin ee Masaarida qoray, markuu dhintay waxaa la sheegay ma dheereen, mucaasar ayuu ahaa, maraan dheereen buu dhintay. Janaasadiisa waxa la yidhi dad yar baa raacay baa la yidhi. Isla maalinta fan baa naag fanaanada oo reer Masar ay qabanaysa, boqolaal kun oo qof ayaa daawanaysa. Shiikhana waxa la yidhi boqolaal qof baa janaasadiisa uu tegey. Waa kitaabkan qayimka oo naxwaha ninka akhrista Ilaahay la doono oo u fududaynayo. Kitaabkaas qiimaha uu leeyahay iyo dhaxalka muslimiinta uga tegey. Ha marka waxaan hadalkay kusoo koobayaa, walba ha noqonin haddaadan waxaan ka haraynin oo jirkaaga uu qabatimay yaa shartaada walba intaad guri mugti isku xirto ood mobilkaaga iPhoneka aduu iska duubto, bal gidaarka ku akri, bal ummadda sunta ka daa. Waxaa Carabtu tidhaahdaa ama lagu mahmahaa: man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Shay ninka ku barbaara oo qabatima waa ku gaboobaya la yidhi, waa ku gaboobaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka oo lacaayo, cirdiga ummadda oo lacaayo, khaatuma suu ayaa laga dhaxla. Qaar baa waxaa la yidhi markay dhimanayeen laga celi waayaa la yidhi heesihii. Nin sheekha wuxuu yidhi Sacuudiyaana, gaari baan ku nimid burburay. Gaarigaas wuxuu yidhi marka cajalad baa ka shidan, waa waagii cajaladaha, cajaladda hees Maraykana ayaa ka shiday, now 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 leh. Mar alla markaan laa qul laa ilaha illa Allahu idhaahdaba, heestii Maraykanka ayuu qaadaya, laa ilaha illa Allahu, heestii Maraykanka. Sida ayuu ku dhintay. Mar kale waxaa la yidhi kuwo kaloo shil gala ayaan aragnay yidhaahdeen. Nin dhallinyaraa oo u socday dad masaakiina inuu sadaqa u soo qaybiyo ayaa asna shil gala. Shilka markuu sii dhimanayey ayaa aayaadkii Qur-aanka ahaa, aayaddu Qur-aanka u akrinayay ayaa afkiisa laga furfuri waayey baa layidhi. Marka warsoo lagama yaabo adigoo dadka saa u caayaya oo Ramadaanka aan ka xishoonayn oo ummadda waxa qalbigooda dila ku Tashaduqaya oo afka la taagaya, Allah subxaana wa tacaala inuu xididkan xablul wariid la yidhaha inuu ku kala jaro. War miyaadan ka baqayn? War dadka waalwaalan, qofka miyirka qaba oo qaraabadiisa xigtadiisa gacanta ha qabo, ha qabto. Bulshada ummadda waalan haddaan laga celin, bulshadaani way degaysaa xaqiiqatan. Suurtagalna maha inaan badbaadno haddaynan ka hadlin culumo, waxgarad, nin kastoo caqli leh. Dadkan sufahada ah oo balaayadan iyo waxaan dadka isku diraya oo weliba qabiilkii munkarkii qabyaaladeey haddaan laga hadlin, waa la wada qaxaya xaqiiqatan. Miraheeda ayaa la guranaya. Horena way u dhacday dulmi laysku fiirsaday, haddana way taagan tahay. Berri ma garanaya waxa dhici doona. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Dadka Soomaaliyeed oo maanta ifahmaya waxaan ku hadlayo le waa Soomaaliya ayaan kelmaddaas u hibeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa Ramadaanka nagu soo dhow oo beryaha noo dhiman, Ilahay inuu cumri nagu gaarsiiyo, nagana aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda muslimiinta oo dhan meela joogaanba iyo reer Ghazo oo loo dhaaranayo oo adduunkii runtii dhib weyn lagu imtixaanay, Ilaahay nasri deg dega Allahna wada siiyo. Wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo dumarka lama kala yaree, oo social media dad badan baa ku hallaabay. Wixii naga hallaabayna Allah noo soo hadiyeeyo. Annaguna warka aan sheegayno Ilahay ajari xasanaad Allah naga siiyo. Kuwii iyagu ku dhaqmana Allah naga dhigo, kuwa uu gaarana kuwa ay ku dhaqmaan warka Allah ka dhigo, warka culummada iyo dadka wanaagsanna kuwii qaata Allah naga wada dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.